Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa miskiinkii, waa saaxiibkeena Mo Fahmi. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiibayaal, maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad idinka yaabin doonta, aniga laftirkayga aad runtii iga yaabsay. Ibni aadamku haddii uu isugu kaa tago, qorshe kasta kuu dego, faji kasta kuu laaqo, uu isku dayo inuu nafta ku dhaafiyo ku dilo, wakhtigii uu Ilaahay kuu qoray saacadaada goortay ku ekayd ka hor lagama yaabo inay dhacdo. Waxaan muuqaalkan gudihiisa maanta, saaxiibayaal, idinkula wadaagayaa nin balaayaah mucjisaa aad runtii u layaab badan ka yaabiyey koox maafiya ah layaab dartii madaxa ay u qabsadeen. Ninkan waxay isku dayeen inay nafta dhaafiyaan oy dilaan, laakiin ninkan inkastoo ahaa nin dayacan, fursado badan ay ku heleen, dhan walba ay kala mareen, haddana nimankaas mucjiso ayuu ku noqday. Haddaba saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan gudihiisa maanta idinkula wadaagi doonaa, waxba idinku sii dheeray maayo hordhace, qisada dhex martay ninkaas iyo koox maafiya ah oo runtii aad u layaab badan. Ila socda. Saaxiibayaal, sanadii 1932-kii dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, waxaa ka dhacay masiibo. Waxaa ka dhacday macluul runtii aad u xanuun badan. New Yorkta maanta aad arkaysaan ee dharagta ah ee daacdaaca ah, wakhtigaasi ayada ah dadku macluul ayay u dhimanayeen, gaajo xun ayaa ka dilaacday. Heer waxay gaadhay qofka bini aadamka ah shaqo kasta oo loo diro si uu u helo quutal daruurigiisaas uu waxa waliba u samayn karo. Abaartaas waxay u bixiyeen The Great Depression. Wakhtigaasi ayada ah shacabka Ameerikaanka xaaladdu ay ku xumayd, nolol iyo geeri ayay u dhexaysay. Dadka badankoodu noloshii waa ay ka raja dhigeen, badankoodu waxay ahaayeen bilaa camal, bilaa shaqo, sidoo kalena in badanoo ka mid a bilaa guryo ayay ahaayeen. Runtii xaalku ma sahlanin wakhtigaas. Dalku waxau gaadhay heer qofku si uu lacag u helo wax waliba uu samayn karo. Qof ha soo dhaco, qof ha dilo, wax ha hado, ilaahow nin raga oo sharaf leh niiki haddii la lacag baan ku siinaa, intuu dad soo hor istaago niiki wax kasta samayn si lacag yar uu helo. Runtii xaaladdu ma sahlanayn. Mar kale idinku celiyo, runtii saaxiibayaal, xaaladdu ma sahlanayn. Haddaba xaaladda adag ayaa waxay keentay inay abuurmaan kooxo maafi ah oo halis badan oo qas iyo dil iyo dhib u geysta si ay lacag u sameeyaan, ay lacag u helaan. Dabcan duruufta iyo gaajada iyo faqrigu waxa uu aabbo u yahay ambaba se uu hooyo u yahay oo dhalaa mashaakilka, tuuganimada, wax dilka, wax dhaca, waxaasi oo dhan badanaa faqriga ayuu ka dhashaa. Haddaba wakhtigaasi ayadaa, saaxiibayaal, New York waxaa ka dilaacday kooxihii ka dilaacay ee maafiyadaha waxaa ka mid ahaa koox yar oo ka koobnayd dhowr qof. Kooxdan maafiyada ma ahayn maafiyo weyn oo balaayo qasta oo wax disha oo yacni adu waxay iska hayaan dhowr qof oo heshiiyey, kuna heshiiyey welibana si yaroo reer magaalnimo inay ganacsi ku sameeyaan. Kooxdan yar haddaba maafiyada, saaxiibayaal, waxay wakhtigaasi ayada aasaasan oo sameeyeen ambaba se ay yagleeleen baar yar ay ugu talagaleen inay ka ganacsadaan oo ay lacag ka sameeyaan. Dabcan dee marba haddii ay maafiya yihiin, yidhaahdaanna weliba waan shaqaysanaynaa, dee shaqada ugu horeysa ay qabsanayaan waxa weeyaan baar iyo howlo noocaasiya oo dee timir iyo milix iyo lasoo fadhiisamayaan. Waa tahay. Haddaba muddadii baarkaasi yar ay shaqadoodii iyo howlahooda ka wateen, macaamiishoodii u iman jiray waxaa ka mid ahaa nin asal ahaan ka soo jeeda Ireland. Ninkan ayaa waxau ahaa runtii nin la odhan karo cabtooy number one dunida. Waxa ugu jeclaa khamri. Wuu soo galayaa, khamri buu isku daldalayaa ilaa lacagtu ka go'do, gawdaasu iska saaraya. Ninkan saan hore usoo sheegayba asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa Ireland, markaa dalka Maraykanka ayuu ku noolaa oo deganaa. Shaqooyin ayuu ka soo qabtay dalka Maraykanka. Shaqooyinkaa uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa debdemis, shaqooyin kalena waa uu soo qabtay, laakiin shaqooyinkaasi badankood waa laga eri jiray, sababtoo ah waxa uu ahaa shakhsi khamriga aad u caba oo badanaa waxaa la arki jiray asagoo ka dhacsan. Taasi ay keentay inuu shaqooyinkiisa badanaa waayo. Ninkan ayaa magaciisu waxau ahaa Michael Malloy. Ninkan horta wuxuu ahaa wakhtigaasi ayada ah nin weyn oo adigu da-adda waayeelnimada kusii dhow, adigu qof iska weyn buu ahaa. Sababaha badanaa shaqooyinka u dhayeelsan jiray uuna awoodda u saari jirin ayaa waxay ahayd baa la yidhaahdaa mishaaraadka la siinayay shaqaalaha oo runtii aad u yaraa. Taasi ayaa keentay in badan oo ka mid ah dadku inay bilaa camal noqdaan, sababtoo ah lacagta la siinaya waa waxaan naf lahayn oon cuntana xataa u goynayn. Marka ninkani mushkiladda oo haddaba meeshan ku hayay mabase ganacsigan yar ee baarka uu ku hayay ayaa waxay ahayd, horta si maalinlaah ayuu meeshaasu iman jiray, maalin walba uu iman jiray, khamri buu iska qaadan jiray, wuu cabi jiray, lacagna maanu bixin jirin.
Hadday ugu badan tahay gacan baa loo qaadaya, meesha laga tuuraya, orodna dhaaf. Nin saa ku tegaya maaha, berri wuu soo noqon. Ilaa khamri la siiyo ma tegayo. Khamri haddii uu cabo isku daldalana nin soconaya maaha, bartaas ayuu iska fadhiisanayaa. Welibana hadduu doono wuu iska seexanaya. Seexasho keliya hatana weliba maahe, wuu isku kaajaya, waa baarkii dhexdiisa. Ninkan imtixaan ayuu ku noqday kooxdan. Waxay dhaheen, war adeerow dhan noo dhaaf, orod meelaha ku kaakaadi, khayr Allah ku siiye, nidaa naga tag, lacag haddaad doonayso waanu ku siin, fadlan meeshan waadna dhibtay, naftaad noo keentay, macaamiishiiba xataa dartaa nooga leexatay, na dhaaf. Laakiin ninkani nakataa waa diiday. Haddii la garaaco, si kasta loo dilo, na dhaaf, dibadda loo tuuro, berri waa ka dhex jooga meesha. Laf dhuun gashay ayuu kooxdii ku noqday. Ninkani horta guri ma lahayn oo waxau ahaa nin homeless ah, bartay hurda ku qabato ayuu iska seexan jiray hadduu doono. Mushkiladaha uu haddaba meeradan ku hayay ayaa waxay ahayd, horta waxau ahaa maqubaysta, jidhka ma maydhanayo, asagoo uraya oo qarmuun badan ayuu meesha iska soo galaya. Teeda kale, marka uu khamridaasi isku daldalo oo ay sakhrada ka badbadato, waxyaabo fara badan oo edeb darra ayuu ku kici jiray, sida inuu dumarka qashqashaado, hadallo xun ku yidhaahdo, faraha oola tago. Marka ninkan runtii aad ayaa loo dhibsaday, macaamiishii baa dhibsatay, shaqaalihii meesha ayaa dhibsaday. Siiba runtii waxaa ninkan aad u dhibsaday madaxii kooxdaas, mabase mas-uulkii. Ninkan wuu dhibsaday, ciil ayuu runtii ku dilay.
Saaxiibayaal, ninkii kooxdan madaxda u ahaa oo lagu magacaabo Tony Marino, ninkan aad ayuu u dhibsaday. Wuxuu go'aan ku gaadhay qaabkii uu ninkaasi meeshan uga qaban lahaa. Waxauu la fadhiistay uu la heshiiyey laba nin oo maafiyadiisa ka mid ah, asxaabtiisa qaaliga ah.
Labada nin oo haddaba lagu kala magacaabo Frank Pasqua iyo Daniel Kriesberg, wuxuu ku yidhi, waniyo ninkan horta waana dhibay, naftii Ilaahay buu noo keenay, macaamiishii buu dhibay, waa inaynu la nimaanaa qorshe aan ninkaasi isaga qabanno, qorshe aan ninkaas shiirkiisa meesha uga fogayno.
Haddaba saddexdii nin ayaa wada fadhiistay, arrintiiba gorfeeyeen. Waxay ka sheekaysteen dhibaatada uu ninkan u horseeday iyo macaamiisha dhibaatooyinka uu geysanayo iyo mushkiladiisa guud ninkan. Markay horta isla meel dhigeen ay isla garteen ninkani inuu businesskooda uu carqalad iyo mushkilad ku yahay, waxay u soo jeesteen haddaba dhanka xalka. Waxay ka wada hadleen qaabkii ninkaasi ay isaga qaban lahaayeen, islamar ahaantaana ay gebi ahaanba isaga fogeyn lahaayeen.
Haddaba nimankii mid ka mid ah oo lagu magacaabo Francis Pasqua ayaa waxa uu la yimiday fikrad waali ah oo shaydaani ah. Dabcan waa mafio, kolley ka sugi mayno fikrad caadiya oo dee wanaagsan oo macquul ah. Fikrad oo haddaba ninkani usoo bandhigay kooxdan ayaa waxay ahayd fikrad ay ayaguna ku qanceen. Yacni fikraddan ujeedadeedu maanay ahayn inay keliya iska eryaan uu ka tago, no. Fikraddan ujeedadeedu waa inay ka takhalusaan, haba ka takhalusaan oo ha dilaane, qaab haddii ay ku dilaan aana lagu soo tixraacayn, lagu qabsanaynin, loo raacayn ayay ahayd. Haddaba fikradda ayaa waxay ahayd, saaxiibayaal, Francis wuxuu yidhi, ninkan horta waa iska kirlana sooma meeshan ha, sababta uu meeshan u imaanaya ugu muhiimsanna waa khamri, soo maaha? Okay, tan iga dhegeysta. Haddaba waxaanu samaynaynaa, waxaanu u tegaynaa shirkad dhinaca caymiska ah, dhinaca life insurancega, welibana the whole life, noloshiisa oo dhanba waxaynu ku xariiqo ku saxiixi shirkadaasi dhinaca life insurancega. Dadka ninkaasi u xigaana waxay noqonayaan ayaga oo berri ka maalin haddii uu lacala dhinto kharash ayay helayaan, dhaqaale ayay shirkadaasi ka qaadan doonaan, welibana xaddi aad u badan. Marka ninkan hadduu dhinto annaga waa inoo faa'iido oo shirkadaasi lacag ayaanu ka qaadanba, haddii uu noolaadana waa inoo mashaakil. Waxay dhahaan, niyo ninkaagan genius baa tahay, fikradaada waanu ku qanacnay, waanu qaadanay. Arrintii ba isla qaateen. Waxay dhahdeen, qaabkeenu dilnaa? Qaabkeenu dilna waxay tahay, mushkiladda uu nagu hayo waa khamri cabkaas, soo maa? Khamrigaas soo doonanaya, wuu cabaya, wuu ka dhergaya, wuu iska tegaya, lacagna ma bixinayo. Waaban u fasaxaynaaba, soo gal ka dhereg. Khamri baad doonaysaa, soo maaha? Ay nooc khamri aad u baahan tahay soo gal, isku daldal, alcohol, everything, nooc walba, whisky, champagne, tequila, wax allaale khamri nooc walba oo doonaysid kaale oo cab, baarka adaale bay ku dhahdeen. Niyo kaale soo galo, ka dhereg waxaad u baahan tahay. Maalin walba, weliba maalin kaliya maaha, every day kaale cab, ka dhereg intaad cabi karaysid. Ninkii wuu yaabay, waa nimankii i dili jiray ee khamriga ii diidi jiray, good good baatiin waryaa. Ninkii intaas kadib meesha ayuu iska soo galay. Maalintii ugu horreysay 16 dhalo oo khamri ah ayuu isdhaafiyey. Ayaga ujeedadooda waxay tahay khamradaas marka uu isku daldalo, maadaama aan laga hor istaagayn, markuu khamrigaasi isku daldalo oo loo wada fasaxo, xaddi badan markuu cabo, khamrigaasi zaa'idkaah waxa u sababi doonaa ninkan dhimasho. Marka waxau cabay khamriyada kuwoodii ugu halista badnaa, nooc walba kuwii ku haminaya, uu ku taamaya, uu dunida ugu jeclaa, lacagtuuna ka hortaagnayd. Markii hore waxa loo ogolaa un khamri faqiirad iyo waxyaaba noocaas inuu cab, moogtahay. Hadda laakiin nooc walba waaweynkii waana halis. Wuxuu cabay 16 qaruur amaba se dhalo oo midba miday ka halis badan tahaya. Waxay is yidhaahdeen dii khalaas, Ninkan karfantiisa hala diyaariyo, wuu dhimanayaa.
Qorshahan iyo shaxdan haddaba waxaa maqlay nin lagu magacaabo Joseph Murphy. Ninkan waa shaqaale baarkoodii ayaa waxa uu ka ahaa bartender. Haddaba waxaa soo gaadhay xanxanta iyo qorshaha ay raggani maleegayaan. Kooxdii ayuu tegey, wuxuu ku yidhi, "Qorshaha iyo howlahanaad wadaan horta waa soo gaadhay, laakiin waxaan doonayaa in aniguna qayb ka noqdo, welibana boos fiican aan ka ciyaaro." Wuxuu yidhi, "Qorshahanaad keenteene ah ninkan in khamri lagu daldalo oo sidaas deetan uu ku dhinto waa fikrad fiican. Fikraddaasi aad keenteen waa fikrad 100% okaya. Aniguna arrintaas ayaan idinka caawinaya. Sideen haddaba idinka caawinaya?" Wuxuu yidhi haddaba ninkani lagu magacaaba Joseph, "Waxaan matelayaa ninkani dhibka badan walaalkii. Waxaanu tegi doonaa shirkadaha dhanka caymiska ah, mas-uuliyaddiisa ayaan qaadi doonaa oo waxaa odhan doonaa ninkani waa nin walaalkay ah, markaa life insurancegiisa aniga ayaa ka mas-uula." Arrintii ayay isla qaateen. Haddaba ilaa saddex shirkadood ayuu haddaba ninkani isagaa isku maray. Saddexdii shirkadood uu ninkan isku soo maray ee dhinaca life insurancega guud ahaan markii la isku geeyay waxay noqotay $3,576. Marka mas-uuliyadda isaga qaaday, magaciisa ayaa lagu qoray. Incase berri hadduu ninkaasi ay dhib soo gaadho, lacagtaas cidda la wareegi doonta waa isaga. Lacagtaas haddaba qiimaha ay waqti xaadirkani ku fadhido haddii la qiimeeyo waxay noqonaysaa $74,000. Yacni waqti xaadirkan haddii la qiimeeyo lacagtaas waa $74,000. Aduu lacag iska caadiya wey, ma xuma. Lacagdii xaddigaasi la eg oo si yaroo dhayala lagu helay, okay wey, waa sax. Sax maxaya? Waa qalade. Yani waa lacag fiican oo macquula. Marka ninkani Michael waa waxay yidhahdeen kolleyba waa qof weyn oo waayeela oo tacbaana oo khamri isku daldala. Xataa waxa weeyaan kolley waqti dheer sii noolaa maayo. Khamrigaasi intuu isku daldalo uu nafta isugu qaadayo unbuu kolley dhiman doonaaye. Dee u fududeeya dhimashada, u fududeeya, u sahla oo ninkan khamrada iyo waxyaabahaas oo dhan kusii daaya, ha ka dhargay. Ninkii asaga haddaba gacmaha ayaa loo furay. Ninkii Michael ahaa, "Michael lejino, soo dhawow," baa layidhi, "soo dhawow, mininkaaga waaye, khamradu khamradaada waaye, kaalay ka dhereg. Inta soo gashid cid kaa xisaabin doonta, cid ka odhan doonta maxaad cabtay, cid ka odhan doonta yacni wax su-aal laguma weydin doono. Baarkaas soo gal, waxaad ka cabi karaysid ka cab." Ya marka saa la yidhi wuxuu mooday in jannadii, albaabadii jannada loo furay oo lagu yidhi soo gal, yacni suu ugu farxay. Laakiin waxa weeyaan albaabadii dhimashada oo loo furo lagu leeyahay kaale soo gal. Ninkan in lagu dilo ayaa la rabaa. Ninka asaga ahaa wuu farxay. Saas miya? Ii banaya. Haddaba baarkii buu soo galay, nooc walboo khamriguu ka dhargay. Maalintaas wuu isku daldalay, wuu dhargay. Waxaa la sheegay wuxuu cabbay maalintaasi oo keliyata xaddi khamri ah oo dili kara laba qof. Bal hadda fiiri xaddiga uu ninkaasi cabbay, laba qof ayuu nafta dhaafin karaa. Laakiin waxba ma noqon, wuu iska tegay. Intuu ka dhargay, ka dacdaacay buu bartiisa iska tegay, sidiisiiba isku kaakaajay, iska seexday. Maalinnimadii dambena wuu soo laabtay. Yaa abar, i baneeya, i baneeya, meeshaan galaan ka dhargay. Way yaabeen, maya waa ninkii waxba noqon, hogan iska soo taagana soo socda. Wuu soo galay maalintii dambe. Markaasaa waxau cabbay noocyada ugu halista badan ee khamriga, wiski ha noqoto, takiila ha noqoto, leger, wax walba, nooc walba oo khamri ah oo meesha yaal oo hami u qabay. Yacni berigii hore waxaa la siin jiray oo loo ogolaa keliya inuu cabo khamri faqiireed, khamri yaroo rakhiisa, laakiin maanta nooc walba ayuu cabi karaa. Welibana khamrigu isku wada nooc maaha, isku qiimo maaha, isku saamaynna maaha, way kala miisaan culus yihiin. Wuu ka dhergay. Saaxiib yaal, haddaan idin idhaah ka waran, ninkani maalintaasi ayada ah wuxuu cabbay 17 dhalo oo khamriya, 17 quraaraadood oo khamriya oo noocba nooca kale ka halis badan yahay ayuu ka dhargay. Si caadi oo tartiib ah ayuuna meesha isaga tegey. Dee waa meesha waa khasaare ka dhalatay. Ninka in lagu dilo ayaa la doonayay oo sidaa deetana ay ku faa'iidaan kharash iyo lacag iyo hanti, laakiin ayagii ayaa waxaa ku ridayaaba jeebdilaa. No, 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 this is not gonna work. Qorshahan waa inaynu bedelaa. Qorshahani qorsho soconaya maaha. Ninkani khamriga waaba sii macaansanaya, kuma dhimanayo, waxba kuma noqonayo. Waxayba u muuqataa inuu khamrida kusii caafimaadayo, kusii adkaanayo. Waa mucjiso sheekadani, maanaan fahmin. Waryaa, mar dambe kuma soo dayno, waryaa naga joog bay yidhahdeen. Maalinta markuu soo noqday uu yidhi khamriga had cabti sidii caadi, stop. In yaroo iyagoo garteen bay siiyeen, xaggaa naga joog bay yidhahdeen. Mar kale ayay dib u fadhiisteen, arrintii bay qorsheeyeen. Waxay dhahdeen sidana socon mayso, ninkani wuuna mariyey, haddaynu saa kusii dayno waynu khasaare. Waxay dhahdeen khamradan aan siinayno ninkan waxba kama tariso. Okay, qorshe kale ayay la yimaadeen. Qorshahay la yimaadeen ayaa waxau ahaa, ninkan waxay yidhahdeen waxaan siinaynaa khamrada nooc aad u halis badan oo ay dhakhaatiirtu isticmaalaan oo keliyaata 100%na ay ku kalsoon yihiin haddii uu khamradaasi xaddii intaa leegu cabo Uu ku dhiman doono. Tan kuma dhimanayo, laakiin waa inaan tan siinaa. Waxay siiyeen nooc loo yaqaano methanol. Noocan dadka caadiga ee normalka ay ma cabaan, baararkana ma yaal. Noocan 98% waa naqi, waa saafi. Haddii uu qofka caadiga ah hal galaas ka cabo, waxaa la hubaa inuu qofkaasi indhabeelayo, yacni indhaha ayaa dam noqonaya. Hadduu cabo laba galaas ambaba se laba koob hadduu cabo oo noocaasi ah, waa dhamaatay qofkaas, sidaas toos uu dhimanaya, sida isleeyihiin oo dee aaminsan yihiin dhakhaatiirtu. Waxay yidhahdeen, niyahoon, qorshahaasi waa qorshaha ugu macquulsan. Haddii aan noocaasi siino oo uu ku dhinto, dhigtoor kasta haddii uu u yimaado ma ogaan doono inuu u dhintay khamrada noocaasi halista badan. Khamro waa khamro, jirkiisa haddii la baadho khamro unbaa loogu tegi, laakiin lama ogaan doono noocaasina inay tahay methanol. Qorshihii ayaa haddaba ku dhaqaaqeen. Maalintii dambe markuu soo laabtay, waxay siiyeen xaddi aad u badan oo markay qiyaaseen dili kara laba qof. Hal qof ma aha, laba qof. Ninkan waxay dhahdeen ha cabo. Dhab buu qabsaday, wuu ka dhargay, wuu cabay. Welibana waxa uu doonayay in wax kale loogu daro. Ya dee waxaa islahayn markuu cabo ugu yaraan istaaga ayuu ka dhici doonaa, ambabase wuu indhabeeli doonaa, ambabase curyaan ayuu noqon doonaa. Waa haddii ay ugu yartahay, haddii kale toos wuu dhiman doonaa. Laakiin ninka asaga ahaa markuu cabay uu dhameeyey, waxa uu leeyahayba maanta waad igu yarayseena, waa sidee, maad ii kordhisaana ood ii badisaana? Ninkan istaag buuna ka dhicin, maanu indhabeelin, waxna maanu noqon, xataa iskaba dhaafe khamradii wax isbedela maanu dareemin. Yacni khamradii normalka ee cabi jiray unbay oola mid ahayd. There is nothing changed, bro. What? Waa ninka maxaa ka siya? Waxay idhahdeen may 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 may, hanuu kordhino, hanuugu darro. Maalintii dambuu soo noqday sidiisa lamida, waa la siiyey, waxna haba yaraatee kumaanu noqon. Haddaan ku dhaa ka waran labadii maalmood, muddadii labada maalmood ee uu ninkani cabayay khamradaasi halista badan, khamradaasi waxa uu ka cabay qadar hal qof iska daa, laba qof iska daa, lix qof dili kara ayuu cabay. Haba yaraatee neeftiisii waxba isma maanu quficin xataa, iska dhaaf wax kale, xataa laguma arag. Okay buu ninku ahaa. Wariyaa, sidana soco mayso, qorshe dhaamaha lala yimaado. Qorshahaasi asna wuxuu noqday mid ka kaca, mid fashila. Weli ragga khasaaraya waa annaga, ninkan waa soo taagan yahay. Mar kale ayay haddaba nimankii u fadhiisteen si ay arrimahaasi u gorfeeyaan, qorshana ninkaasi u dhigaan, si ay ninkaasi u dilaan. Waxay yidhahdeen ninkan haddaba nihoon mid haynu samayno, ninkan gebigiisaba haynu sumayno, sun haan siino. Mid kalea soo booda, wuxuu yidhi niman yahoon, haddaynu ninkaas ku sumayno oon sun siino, hadhow annaga ayaa naloo raaci doonaa oo waana la qabsanaya, jirkiisaa la baari doonaa, suntaasa laga soo saari doonaa, deetna nimankaas ayaa dila la odhan doonaa sun siiyey, baxarkaasna kari mayno. Mid baa yidhi wuxuu niyoon ka waran haddii aan siino sun laakiin aan la dareemayn, sun aana lagu fahmi doonin, suntaas maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkaas waxaan samayn doonaa xayawaankan maaragtay tartiibtoo socda geesaha leh. Soomaalidu magacyo badan bay u yaqaanaan, deegaan walba magac gaar ayuu u baxsaday. Qaar baa yidhahdaa alaalaxay, qaar baa yidhahdaa bocool, kuwa kalea yidhahda xaaxeeye, qaar baa yidhahdaa geesoole, caroog, bocool, magacaa doontid ugu yeedh xayawaankaasi asagaa welibana asagoo xumaaday oo raagay. Waxay dhahdeen noocaasi haddeenu u riqinoon, u shiidnoon, isugu daroon, u farsamayno oo ninkaas siino khamri ahaan uu cabo, istaag ayuu ka dhici doonaa. Yacni waa sun, wuu ku sumoobi doonaa, wuuna ku dhiman doonaa. Haddii jirkiisa laga baadhana bahalkaasunbaa laga helayaa, dee bahalkaasoo cunay baa la odhan. Marka waxaa la is odhan doonaa dee ninkani meelahaas qashinkii intuu tegay buu xayawaankaas soo qabtoo cunay, kadibna saas ayuu ku dhintay. It is that easy. Wax mushkiladana looma raacanayo. Qorshii baa la isku raacay. Maalintii dambe markuu yimid ayaa haddaba alaabtii loo dhiibay. Dhab uu qabtay, khamri yar weliba loogu daray. Dhab uu qabtay, wuu isdaafiyey, wuu ka dhargay weliba asagoo badan. Waxay dhahdeen ha ku yaraynina, ku badiya si uunan inoogu noolaan ninkan musiibada. Wuu cabay, wuu ka dhargay. Maalintii dambe ninkiioo caadiya oo aad moodo inaan wax mushkilada haba yaraate ku dhicin baa meesha iska soo galay, oo kaftankiisi iyo hadalkiisi iyo buuqiisi iyo qayladiisii sidii caadiga ahayd ee normalka ahayd. What is going what? Way xanaaqeen, waxay dhahdeen bes, saana socon mayso, ninkan waan ku rafanay, ku daalay. Waxay haddaba maalintii dambe soo qaadeen sandwich. Sandwichkii ayaa intay kala fureen bay alaabihii macmacaanaa, khudaartii iyo wixii ku dhex rideen, deetana masaabiir yar yar ayaa ugu dhex shubeen. Yacni masaabiir aad u yaryar oon dareemayn oo macaankaasi darteed markuu saa u goosto oo liqliqo, hadhow calooshiisa ayay jarjari doontaayoo saasay ku dhiman doonaabay dee qorshuu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, sandwichkii markii loo soo farsameeyey ee loo soo macaaneeyey ee gudahana masaabiirtaa yaryar looga dhex buuxiyey, gacanta laga saaray oo layidhi maanta waanu ku wanaajinaaye, intaa yar cun. Wuu soo qabtay, wuu cunay, wuu dhameeyey. Iigu soo dara midh kale. War way macaan tahayba, midh kale iigu soo dara. Nacalaa shaydaankuya, warkan maxaa ka siya? Wuuna waalay, ma dhinta kan malaha inuu dhintaba looguma talagelin. Ilaahay qaab kaloo abu. Way yaabeen, acuudu billah, shaydaankaas.
Nimankii ayaga ahaa xaaladii ayaa ku adkaatay. Qaabkay ninkan meheradooda ay uga hor leexin lahaayeen, ay u dili lahaayeen, ay uga takhallusi lahaayeen ayay raadinayaan. Ilaa haatanna waa dhiman la'yahay. Inta meelada soo mareen balday, khamri bay ka dhargiyeen, wuu ku dhiman waayey. Nooc kaloo halis badan oo khamriya oo lagu dhintay siiyeen, wuu ku dhiman waayey. Xayawaan noolaah oo sunabay u soo shiideen oo ay u soo hagaajiyeen, ay cabiyeen, wuu ku dhiman waayey. Cuntaday masaabiir ugu dareen, wuu ku dhiman waayey, wuu soo taagan yahay. Welibana kaaga sii darane, ninkii cuntadaasi sandwichka u soo sameeyey wuu u mahad celiyey. Wuxuu ku yiri, ninkaagan cuntadaadu caadi maaha, cunto noocana weli hore umaan cunin, dhadhankeeda macaan kaale arag. No adigu waxaa dhesh meeshan isaga tag, fura hotel, restaurant yaroo cunto ah samayso, macaamiil fara badan ayaa heli doontaayo cunno samayntaadu caadi maaha, cunno karintaada waan la dhacay. Ninkiiba uu mahad celinayaaba, ninkii ugu talagalay ninkan inuu dilo ayuuba u mahad celinayaa u leeyahay you are the best. Dalabkiisii ayaa loo sahlay oo loo fududeeyey, mid kale ayaa loo sameeyey, masaabiirtii yareed ayaa loogu badiyey, wuu cunay, wuu liqay, albaabkaas ayuu ka baxay isagoo caafimaad qaba oo fayo okaya, oo ninkiina u mahad celinayoo leh thank you. Nimankii dhiikar ayaa ku dhacday, dhiikar. Ninkani hadhiyo habeen way ka seexan waayeen, si kasta ugu fikireen. Waxay idhahdeen niman yahoon, okay, qorshaynu u samaynayna. Maalintaas ayadaa waxay ahayd waqti qaboobadaa lagu jiray, weliba maalintaasi zaaid oo qaboobeed. Fikrad ayaa mid kamida kusoo dhacday. Welibana maalintaasi ayada ah khamrada intuu ka dharkay uu isku daldalay ayaa sidii caadiga ahayd meheradoodii dhexdeeda ayuu ku dhex dhacay. Sidii caadiga ahayd baasha intuu ka dhargo ka dhargo ayuu iska dhici jiray oo halkaasuu iska jiifi jiray, markuu doonan uu ka kici jiray meesha. Markaa mid ayaa fikrad kusoo dhacday, wuxuu yidhi bal ka warrama ninkaasi asaga ah ee meesha yaal, fursadan maanta aanu ka faa'iidaysano, dharkaynu ka saari, deetana barafkaa dhacaya ayaynu dhex dhigi, bartaasi ha ku qaboobo, baraf ha ku noqdo, barafkaasi deetana ha dilo. Barafku waa halis badan yahay, ninkanna waxa weeye nin waras ku haya maaha, halkaasuu jiifaa. Waa isla qabteen, barafka ayay dhex geeyeen, barafkii ayaa ku dhacay ku dhacay gebigiisaba. De waxay islahaayeen hadduu barafku dilo, dee waa ninkaa waalana iska socday, barafkaas ku dhex dhacay, barafkaasaa dilay baa la odhan doonaayo, annagana looma soo raacan doono. Eeg, habeennimadaas barafkaasay dhex dhigeen, faraha ayay ka qaadeen. Haddaan kudhaah ka warar daawade, maalintii dambe ninkii oo caadiya oo socda ayaa soo galay, sidii inaanay waxbaba ku dhicin oo kale. Nimankii way xanaaqeen, waxay idhahdeen wanayon haadheh, sumaynay, wax kasta siinay, si kasta ka yeelay, baraf dhex dhignay, dhiman waa ninkan caadi hanuu dilo, saanu dilna. Haddaba waxay yidhaahdeen maalin dambe horta soo noqday, sidii salamida khamrigu ka dhagay, dhulkuu isaga dhacay, sidii isku kakaajiyay halkii iska yah. Waxay yidhahdeen heedhaha ninkan dilo. Waxay yidhahdeen haddii kale wax kasta ku samaynay, si kasta yeelay, berrina waa kii soo noqdoon. Waxay sameeyeen haddaba ninkii asaga ahaa markuu meesha ku dhacay way soo qabteen, miirkiisu ma jooga dabcan, way soo qabteen, gaadhiga ayay saareen, bannaanka ayay la baxeen, meel wada ah ayay haddaba dhex jiifiyeen, laami ayay dhex jiifiyeen, gaadhigoodii bay ku soo daayeen. Haddaba intay ku dhufteena jiidhsiiyeen asagoo jiifa bay iska dhaafeen. Hamigooda iyo rajadooda waxay ahayd in ninkaas yacni waad ku dhufateen, gaadhigaa jiirsiiseen, saasay ku dhiman doonaa, laakiin gaadhi dambe oo soo socda oo meeshaas soo mari doona ayaa arki doona meydkiisana, dib markaa ugu yaraan booliiska ayuu ku wargelin doonaa, maadaama ninkan dee aan jiirnay. Ayagu dib uguma soo noqon, way ku dhufteen, way jiidheen, way isaga tegeen, shaqadoodii ayay iska sii wateen. Maalintii dambe albaabka ayay fiirinayeen, toloo ma soo galaya, toloo ma soo socdaa, laakiin maalinimadii waxay dhammaatay ninkii oo aan soo muuqan. Final, ugu dambayn ma iman. Maalintii dambey sugeen, sidiisa lamida ma iman. Ha waryaa, waxay u badan tahay ninkii inuu wax weyn ugu yaraan ay jug weyn soo gaadhay. 5 maalmood baa la joogaa, sidiisa lamida ninkii asaga ahaa ma iman. Waxay idhahdeen 90% waxay u badan tahay inuu dhintay, laakiin mushkilad ayaa jirta. Ninkii asaga ahaa geeri iyo nolol kuma hayaan. Bartii ayay ku laabteen, way ka soo fiiriyeen, way raadiyeen, ma joogo. Dabcan dee hadduu meyd yahay xataa waa la qaadi. Waxay idhahdeen bal haynu soo raadino dhakhatarada iyo meelahaas haynu ka soo baaday goobno, at least si haddii uu meyd yahay aynu soo ogaano, haddii aan aragna dee isagoo meyd ah oon ogaano inuu dhintay ninkaasi, dee shirkadihii ayaynu tegi doonaa, lacagaheeniina waynu ka soo urursan doonaa. Laakiin marka hore intaan shirkadaha loo tegin waa in ninkaas lasoo xaqiijiyaa geeri iyo nolol midda uu ku sugan yahay. Sidii ayay ku dhaqaaqeen, cisbitaaladii ayay soo fiirfiiriyeen, soo raaraadiyeen, laakiin nasiib daro way soo waayeen. Nin noocaasa ma aragteen may ya what is going on? Muddo kadib ninkii oo xaragoonaya oo caadiya oo jaglaynaya, Michael albaabka ka soo galay. Ninkii meesha ka shaqaynayay shock ayaa ku dhacay, wuu yaabay, ya wuu faraxsan yahayba. Waaryaade, waynu kala raagnay, waynu kala baadiyownay, khamradii soo dhibanayon, baasha waan xiisaa, iisoo dhiibay, iisoo dhiibay ayuu taagan yahay. Wuu faraxsan yahayba ninkani, kama qasna. Nimankii ayuu la hadlay oo ku yiri war ninkii asaga ahaa wuu soo laabtay, wuu nool yahay, waa caadi, wax dhaawac xataa kama muuqdo. Way soo yaaceen, waxay idhahdeen nimayahoon malaha ninkii asaga ahaa muddadaasu dee naga maqnaaye, dhaawac baa soo gaadhay, dhakhtaradii meelahaas ee la geeyey, maybe booliiska ayuu niyon wax u sheegay, yaa bal ninka su'aal aan weydiino. Waxay dhahdeen niyon heedha, dee in muddaa kumaanaan arag, xaad ka dhacday?
Waanu kuu darsanay, waanu kuu xiisnay, xaggeed ku maqnayd intaasi oo dhan? Wuxuu yidhi, niman yahoon, maalin dhexdaasa ayuunbaa anoo meel laamiya dhex jiifa soo baraarugay. Waa iska dhib badnaayo, khamri iyo balaayo markaan cabo meeshaan doonaan ku dhacaa. Marka maalintaasi ayada ah waxaan soo toosay oon anigoo meel wada ah bartamaha u jiifa oo meelaha dhabarka iyo lugahana xanuun yar ka dareemaya, sidii in waxay jiireen oo kale wax, laakiin nabar saasa ma lahayn. Meeshan oo iska kacay oo dee anigu magaalada iska galay. Mushkilad kaloo idinka maqnaa ma jirin. Waxaan siroon bal nimankaas ka yar qalay oo dee ka yar ree magaala. Ixsaan fara badan baad ii samayseen, wax walba waad i siiseen, waad i dhargiseen. Marka maalmaha qaar dee waa inaan idinka yar qaleeya. Waxaan kuugu daro, intaasi muddadaa ay qorshahan ku wadeen, khamrada asaga free bay u ahayd. Wuu soo geli jiray, wuu iska cabi jiray, wuu ka dhargi jiray, wuu iska tegi jiray. Marka waxay idhahdeen, niman yahon, sidana si maaha, ninkan wuuna mariyey, faramadhnaan inaan soo istaagnan in yaru jirna. We have to do something. Qarashka nagaga baxay waxa uuba ka badan yahay oo uu kor u dhaafayaa kharashaadkii amabase dhaqaalihii aynu ka faa'idi lahayn haddii uu dhinto. Qorshe kale ayaa haddaba la yimaadeen. Qorshaha ay la yimaadeen ayaa waxau ahaa mid u damaanad qaadaya 100% ninkaasi inuu ku dhiman doono. Qorshahaasi waxau ahaa, waxay sameeyeen maalintaasi ayada ah, horta sidii caadiga ahayd khamar bay ka dhergiyeen, aad bay uga dhergiyeen. Deetana wuu dhacay sidii caadiga ahayd ee awalba uu dhici jiray, taasi wax cusub maaha. Maxay sameeyeen deetana? Waxay sameeyeen, ninkii asaga ahaa dun bay soo qaadeen, gaas iyo waxbay ku shubeen, adu waxbay marmariyeen, ninkii afka u geliyeen aduu ninkii asaga ahaa toos ayay u dileen, naqaska ayay ku dhejiyeen, oo sheekadiina waxay u ekeysiiyeenun inuu khamri uu iska badiya darteed uu dhintay. Haddaba ninkii asaga ahaa ma soo kicin, sababtoo 100% tan way hubaan inuu ku dhiman doono, inkastoo qaar ka mid a still shaki ku jiray, iyagoo waxaasi oo dhiba soo mariya haddana soo taagnaa. Way fiiriyeen inuu neefsanayo in kale. No, it's not breathing. Ninkii asaga ahaa wax neefa, wax naqasa kama soo baxayso. Ugu dambayn ninkii asaga ahaa nafta ayay dhaafiyeen oo way dileen. Ninkii haba dilaan oo way dileene, horta waa hubaal oo way ka nasan doonaan buuqiisa iyo imaanshiyahiisa iyo dadkii uu rabshi jiray, dumarkii uu ku qayqaylin jiray, way ka nasan doonaan horta taas. Laakiin ma badbaadi doonaan? Qorshahaas ma ku badbaadi doonaan wey su-aasha meesha taal. Ninkii waa la qaaday, dhakhtarka la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Ayagu dee waxay filanayeen in la yidhaahdo jirkiisa khamro aad u badan, xaddi aad u badan oo khamri ayaan ka helay, khamradaasina waa mid dili karta. Adu arrintiisa wax jawaaba lagama bixin. Ninkii asaga ahaa Marvin waa ninkii damaanad qaaday mas-uuliyaddiisa. Saddexdii shirkadood ayuu markiiba isu maray. Midii u horreysay markuu tegey uu ku yidhi, ninkii asaga ahaa wuu dhintay, lacagtiisii baan u baahanahay. Way yara shakiyeen, way yaabeen. Goormuu dhintay? Shalay. Shalay ah? Maantana durba lacagtiisi baa doonaysaa miya? Haa. Ninkii markay u fiirsadeen habdhaqankiisa iyo qaabka u hadlaya iyo body languagekiisa, way shakiyeen, aad bay u shakiyeen. Welibana waxay idhahdeen, ninkaas si fiican han loogu baadho meydkiisa, sababta u dhintay ha laga sal gaadho, khamruhu iska badiyay waxaa yeeli mayno, aad ha loo baadho. Ninkii markii baadhitaan lagu sameeyey ee si xeel dheer welibana loo sii baadhay, waxaa la ogaaday ninkaasi inuu u dhintay naqaska oo lagu dhejiyey darteed. Ninkii asaga ahaa Marvin gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waxaa la yidhi, niyahoon, ninkaas waa dishay, qaabkaad u dishay sheeg iyo sababtaad ninkaasi u dishay. Nimankii kale saaxiibadii saddexdii ayuu haddaba yidhi, nimankaasna horta ha la keeno. Nimankii ayaa lasoo qaqabtay, waa lasoo fadhiisiiyey. Cadaadis dheer kadib intoodiiba waxay qirteen inay ninkaasi si badheedha u dileen, si ugu talagala ay u dileen. Welibana waxay si tafaasiilaha uga sheekeeyeen, ay welibana aad u sii sharaxeen qaabka ay ninkaasi u dileen, dhibtii ay la soo mareen, waxyaabihii ay ku sameeyeen iyo sababtay u dileen inay ahayd inuu dee ninkana dhibay, inuu meeshoodii mar walba iman jiray oo khamrida ka dhargi jiray. Marka waxay uga sheekeeyeen waxyaabihin hadda kasoo sheekaynay oo dhan, qorshayaashii ay ku dayeen ee uu ku dhiman waayey, khamradii ay siiyeen, wixii ay siiyeen, cuntooyinkii, gaadhigii ay jiidhsiiyeen, wixiiba way ka sheekeeyeen, waxba ma reeban. Waa la yaabay oo ma ninka idinkoo waxaasi oo dhiba u geystuu dhiman waayuu soo taagnaa? Ha, this is crazy, this is ridiculous, sidani caadi maaha, idinkuna caadi ma tihiin. Nimanka iyaga ahaa horta waxay mareen xukun adag, waxaana lagu xukumay dil. Welibana qaabkee loo dili? Kuraas inta lagu fadhiisiiyo ayaa koronto lagu dilay. Nin baad disheen, idinkana intiinaba maadaamaad u heshiiseen inaad dishaan, isla mar ahaantaana aad disheen, ugu dambayn waa laydin dilayaa. Ugu dambayn saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd Julaay 5-teeda sanadii 1994-kii, nimankii ayaga ahaa dilkii ayaa lagu oofiyey oo lagu fuliyey. Kuraastii ayaa la fadhiisiiyey, koronto ayaana lagu dilay. Yaa ii sug sug sug, maxaan idhi? 1994, waa taariikh 1934-kii ayaan ka wadaa, sanadii 1934-kii weeye waqtiga lagu fulinayo nimankaasi ayaga ah dilka. Qisadan horta waa qiso si marka loo eego caqli.
Caqliyan yacni aada la yaabiso, odhanaysaa macquul, yacni nin intaasi oo hawla la mariyey, cuntooyin xumaaday la siiyey, xayawaano loo tumay, khamri la siiyey, nooc walba lagu sameeyey, haddana dhiman waayey. Runtii waa arrin aad u layaab badan. Dabcan taa sidaynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan saacaddiisa ayaa intaas ku ekayd. Laakiin nimanka dhakhaatiirta ah ee daawanaya ah, su'aal baan weydiinaya: xaalado noocaasa ma jiraan? Shakhsiyaad noocaasi oo kale ah oo aan waxba ku noqon, inta badan aan hore u sumoobin, jirkooduna dulqaad xaddigaasi uu leeyahay, ma jiraa? Ma xaalado jiraa mise waa noocaan hore loo arag? Xagga hoose commentiga bal nugula wadaaga. Gebi ahaan muuqaalkeena maantana halkaasi ku egyahay. Waa ku mahadsantahay daawashada haddii halkaasi nala soo gaadhay. Thank you very very much. I love you. Aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Like-ta, subscribe-ta, waxba oo dhankiina. Good bye.